Sagaalkan xubnood oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ka mid ah ardaydii shaqo qaran ee nasiibka u yeeshay in lagu qoro wasaaraddaasi, ayaa maanta munaasabad dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jirta u qabtay shaqaalihii hore ee wasaaradda ay hormood u tahay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Marwo Faatimo Xaaji Xasan. Waxaana munaasabadun ay kasoo qayb galeen isuduwayaal, madax dhaqameed iyo xogayaha gobolka Sanaag ay ka qabsoontay hoolka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ee ardaydii shaqo qaran iyo mas-uuliyiin kale.
Waa mahadnaq oo aan u mahadnaqayno isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Faadumo Xaaji Xasan, oo markii halkan nalagu soo qoray ka shaqo qaran ahaan aan wasaaradda nasiib u yeelanay in lagu soo qoro, aanu kala kulannay iyada iyo shaqaalaheedaba isuduwaha soo dhaweyntii ugu wanaagsanayd iyo xafladdii ugu horreysay loo qabto shaqaalihii shaqo qaran ee lagu soo qoray wasaaradaha gobolka. Waxay ahayd isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada isuduwihii ugu horreeyay loo qabta xaflad soo dhaweyna. Waxaanu kala kulannay dhiirigelin fara badan, weji furnaan fara badan. Markaan wanaag fara badan kala kulannay isuduwaha iyo shaqaalaheeda.
Anaga ay noo dhiirigelisay, iyadana aanu dhiirigelin uga dhigno dhalinyarada kale ee lagu qoray dee kolley wasaaradahana, iyaguna inay nagaga daydaan, oo waayo dee waxli awrba awrka ka hore ayuu socodkiisa leeyahay.
Qalbi furnaanta, weji furnaanta ay kusoo dhaweysay wasaaraddu, waxay u garteen inay ka mahad celiyaan, iyaga oo si dhammaystiran mahadcelinta uga wada qayb qaatay. Sidaa darteed isuduwaha waxaan u garanay inaanu ninaano mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waad mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarada halkan ugu soo macsuuntay. Waxaanu idinkaga dayan doonaa habka wanaagsan, fikirka saliimka ah aa usoo bandhigteen.
Sida horeba loo soo sheegay, ah isuduwaha ugu qaalisan inta gobolka Sanaag isuduwayaasha ka ah oo aan caad saarnayn, oo cid walbana ay halkaa maanta looga markhaati kacay oo isuduwayaasha lamidka ah ay joogeen ay usoo jeediyeen. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ardayda shaqo qaran ee wasaaradda.
Waa runtii waa isuduwe lagu daydo, annaguna isleenaha ku dayda. Waa isuduwe lagu daydo, waayo karti bay leedahay, dadkii bay isku soo xirxiraysaa, barnaamijkii ardaydii waxaan ku iri way isku habeynaysaa, wadankii oo dhan way isku qabanaysaa. Ka waa isuduwe waan oran karo karti iyo qoon buu leeyahay.
Shaqada fiican ay qabteen ee ah inay isuduwahoodii u garteen ashaada sharaf iyo sida fiican ay uga shaqaysay, maadaama maanta inoo yimaadeen annaguna aan u sameynay ka wasaaradaha bulshada.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada shaqo qaran, kooxdii nagu soo beegantay annaga, oo aan onayo waa koox ka firfircoonayd ama ka caqli badnayd kooxii kale. Taasaanu waxyaabaha aan wasaaradaha kala dheerhay taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo aan wasaaradaha dheerrahay, wasaaradaha iyo Faadumaanu dheerrahay.
Waxa weeye sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo meel lagu dhiirigelinayo ama abaalmarin lagu siinayo isuduwe gartay shaqadiisii iyo ardaydii lagu soo qoray markii shaqo qaran ay soo baxday lagu soo qoray. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa sida ay u garteen isuduwahooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Marwo Faadumo Xaaji Xasan, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada nagu soo korodhay ee markii hore dhalinyarada jaamacadaha ee shaqo qaran, dhalinyarada adeega bulshada ka shaqeysa ee social workerka noo ah, shaqaalaha seniorka ee wasaaradda, intaba waan u mahad celinayaa iyagana. Xafladan waxaa lagu magacaabay mahadcelin loo sameeyey shaqaalihii wasaaradda guud ahaan, waan aniguna ka mid ahay, waayo dee giddi waan wada joogno, waan soo wada dhaweynay dhalinyarada. Waajib bay nagu ahay dee inaanu soo dhaweyno. Waxaanu kaloo aada u dee fahansiinay waaxaha wasaaradda iyo waajibaadka wasaaradda. Nin walba waxaanu niri waa kaas, siyaasadihii baan usoo bandhignay, akhrista xeerarkii baan usoo bandhignay.
Waxaan qirayaa inay yihiin laba jeer inay hormood yihiin. Waxay garteen wax wasaaradihii kale ay garan waayeenoo isuduwahoodii oo run ahaantii shahaado sharaftaa u qalma oo qof waayo araga ah, weji furfurana, bay u garteen inay shahaado ku xusaan. Aad bay taana ugu mahadsan yihiin, sababtu ku tahay man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ardaydan shaqo qaran ee wasaaraddaasi lagu soo qoray shahaado ku guddoonsiiyeen isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sanaag, Marwo Faatimo Xaaji Xasan. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.